Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ahna guddida dhaqaalaha xukuumadda, oo howlo shaqo u joogay magaalada Burco ayaa soo kormeeray warshadda saabuunta ee ugu ballaadhan Geeska Afrika ee Ilays. Warshadani oo soo saarta saabuunta taydha, shaambooga iyo weliba jaafeerka ayaa wax soo saarkeeda gaadhsiisa waddamada Geeska Afrika. Wasiiradan ayaa qaybqayb u soo maray dhammaanba waxyaha warshadda. Maareeyaha warshadda Ilays, Nuur Ducaale, ayaa wasiirada uga mahadnaqay booqashadooda.
Oo maanta booqasho noogu weyn soo eegay, soo indhendheeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay warshadda saabuunta Ilays oo maanta maraysa sanadkii 15aad ee ay furaato. 2004-tii baa la bilaabay, meeshaan arkayna la degey ilaa maanta 14-kaa sannadood, 15 sannadood ayay socotay warshaddaasi. Maanta waxay maraysaa saabuuntii adkayd ee jidhka iyo tii dharka iyo saabuuntii taydh ahayd ee budada ahayd iyo shaambooyadii iyo jaafeelkii. Intaasoo shay bay soo saartaa. Waxay gaadhaa dhammaan waddamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan ugu farxsannay. Maanta waxaan u sharaxnay wasiirada waxay baahiyahana haysta ay ka mid tahay tartanka dibadda, xidhiidhka siyaasadda ee ganacsiga ee waddamada jaarka. Dhammaan waxaan u sharaxnay baahiyaha ay qabto. Waxay soo arkeen shaqaalaha maanta ka shaqaynaya oo 150 qof ka badan maanta inay ka hawlgalayaan warshaddan, oo isugu jira qaar joogto ah iyo qaar aan joogto ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo booqdaan wasiirkii ganacsiga. Waa sagaal wasiir iyo sideed wasiir iyo baanka ninkii haystay baa ayaa maraya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Siciid Saajin, ayaa isna bogaadiyey muwaadiniinta hirgelisay warshadan Ilays.
Intayadaa ku dhan waxaa soo raaciyey waxa weeye dawladdu waxaa ihtimaam weyn siinaysaa ilaha dhaqaale sida u socdaan iyo wixii laga qaban karay, waayo ilaha dhaqaaluhu dee waddan ma kobci karo hadday ilihiisa dhaqaaluhu ayna kobcin. Warshadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka loo eego xabad xabad ahaan shaqaalaha ugu badan abuura. Warshaddan boqol iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha ayaa iminka jooga. Taasi waxa weeyaan qofku hadduuna wax helin xitaa oo sacrifice sameeye xitaa, dee ummada dhowr boqol iyo dhowr iyo labaatankaasi waxay helaan ay ku quudinayaan dad badan oo reer Somaliland. Waan is dhegaysanay wixii ay ama tabasho ahayd ama jireen dee waaqici ah ee hor taagan warshadaha, way noo soo gudbiyeen. Wixii aan ka qaban karaynana waan ka qabanaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.